Halgankii aabbayaashan waa midhaha maanta, midnimadeennu waa awooddeenna, waxay ka mid tahay halkudhigga xuska maalinta asaaska deegaanka oo maalintii labaad ka socda magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Xuska asaaska deegaanka oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa waxaa maanta lagu soo bandhigay taariikhda sooyaalka uu deegaanku soo maray, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, afhayeenka golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdi, mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda, madaxdii hore ee deegaanka soo martay, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo marti sharaf kala duwan. Xuska maalinta asaaska deegaanka ee maalintii labaad socda ayaa si weyn loogu soo bandhigay taariikhda iyo duruufihii uu soo maray deegaanku.
Bagaan kusoo gaarnay maalinkan oo ah maalin weyn, waana Ilaahay mahadii in aan qiimayno oo aan u dabaaldegno maalinkii la asaasay dowladda deegaanka Soomaalida. Xusitaanka aan xusayno maalinkan wuxuu ku fadhiyaa macno weyn, waayo waa maalin aan helnay ismaamul sharciyeysan oo ku xardhan dastuurka oo ina siinaya awood aynu danaheenna siyaasadeed ku fushanno, awood aan ku maamulno shacabkeenna, awood aan kaga tashanno masiirkeenna ummad ahaan, awood dadkeenna baahayaha jira aan wax kaga qabanno. Xaqiiqiyan maalinkaas in la helo waxaa xusi lahaa oo muhiim in hoosta laga xariiqo in loo soo maray halgan dheer oo khadhaadh oo aabbayaasheen ay u soo galeen. Halgankaas natiijooyinkii laga gaadhay waxaa ugu horreeya ismaamulka aynu hellay oo ah wax ay ku taamayeen halgamayaasheennii, aabbayaasheen ee wakhtiga dheer dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo maskaxdoodaba soo horay. Marka laga tago ismaamulkaas, waxaa kale oo aynu dhaxallay oo aabbayaasheen ay inagu wareejiyeen dhaqan bad qaba, dhul baaxaddiisu ay aad u ballaaran tahay oo laga yaabo inayna dadku baraarugsanayn, la eg markaan xisaabinay ilaa siddeed waddan oo Yuruba, Greek iyo Ireland iyo Switzerland iyo waddamadaas oo dhan la isku daray ilaa sideeda dhul. Marka la isku daro waddamada la yaqaan, dadku aad u yaqaanaan maadaama dad Afrikaan aynu nahay, la eg Eritrea, Jabuuti, Malawi, Togo, Burundi iyo Swaziland oo la isku daray. Dhul ka weyn waddamada caanka ah sida Ghana, Senegal iyo Uganda. Dhulkaas baaxaddaa leh xikmad iyo xeelad iyo karti ayay ku ilaaliyeen oo inagu wareejiyeen aabbayaasheen. Marka laga tago dhaqanka badka qaba iyo dhulka baaxaddaa leh inagu wareejiyeen, waxaa kale oon dhaxalay dad qiyam leh. Haddayna dadku qiyam lahayn iyo adkaysiyo ama gegsi, maynan awoodeen inay intaasoo dhan ilaaliyaan. Waxaa kale oo inagu wareejiyeen aabayaasheen oo ilaaliyeen diinta sharafteeda iyo akhlaaqiyaad dhaxalgal u noqday jiilba jiilku ka dambeeyey. Halgankaas marka midhahaasuu lahaa oo waa midho lagu faani karo oo ismaamulka aynu hellay dheeri ku ah. Intii marka maamulku uu dhashay, ismaamulku uu dhashay, waxaa hubaal ah in hoggaamintii bilowday ay duruufo adag ku bilaabeen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga. Hoggaaminta hadda joogta haddaan nahay, anagoo ku hadlaya magaca madaxweynahan kusimaha u ahay iyo golaha fulinta, waxaan caddaynaynaa in aan annaguna diyaar u nahay arrimaha masiiriga ah inaan sidooda u ilaalino oo jiilka soo socda ee naga dambeeya hoggaaminta aan ku wareejinno siyaasaddaas deggan ee soomaalinimada ku dhisan, deegaankaas amniga ah ee dhulkiisa uu badqabo, dhaqankiisa uu badqabo, diintiisu ay shafran tahay, xuquuqa shacabkana la ilaaliyey.
Afhayeenka golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Ayaan Cabdi, ayaa dhankeeda xustay in maalintani ay guud ahaan shacabka deegaanka ugu fadhida ahmiyad weyn.
Inkastoo kacaakuf badan lala soo maray muddada 31-ka sano lala joogo, haddana waxaa jirtay faa'iidooyin wax ku ool ah oo ay bulshada ka heleen nidaamkaasi dawliga ahaa oo sidoo inoo dhismay, taasi oo keentay faa'iidooyinka dhaqandhaqaale iyo ka siyaasadeed. Mudanayaaliyo marwooyin, faa'iidooyinka waxaa ka mid ah shacabka Soomaalida, dowladda deegaanka Soomaalida oo ku kala firidhsanaa saddex gobol sida Sidaamada, Baale iyo Hararge, in ay noqdeen hal ismaamul oo ah ka dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana fursad ay luuqadooda, dhaqankooda iyo sinjigoodaba ay ku muujiyaan ay ku heleen. Talabaad waxa in dadkeenu helaan matalaad siyaasadeed, sida in la helo xildhibaano, wasiiro iyo safiiro, walow aanay intii la rabay aanay gaadhsiisanayn, laakiin ay ka muuqdaan waddanka gudihiisa. Ujeeddada ugu muhiimsan ee xuskan maalinta asaasiga deegaankeenna waa in ay dib u milicsadaan taariikhdii iyo sooyaalkii ay soo mareen dadkeennu, hadduu ahaa mid wanaagsan iyo hadduu ahaa xumaanba, cashir looga barto sooyaalka lasoo maray, wanaag iyo xumaantiisaba. Mudanayaaliyo warmooyin, cashirka aan ka baranay taariikhda 31-kaa sano ee aan soo maray ayaa ahayd nidaamka dimuqraadiyadda iyo in, muxuu ahaaye, deegaankeenu ay noqdaan mid isku filan, lana qaybsadaan 120-ka milyan ee Itoobiya. Sidaa darteed maanta waxaa loo inoo yaalla waa inaan nabadda, xorriyadda iyo horumarka bilowga ah si fiican aan u helay uga faa'iidaysano.